Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa Maxamed nabiy lumiyi xabiibulcaali maa daara alcadiim shaahi wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Amaa bacd, anigoo ah Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Ducaale oo ka mid ah cuqaasha reer Somaliland, waxaan salaamayaa dhammaan ummatu nabiyina Maxamed, khaasatan reer Somaliland. Salaan kadib, waxaan usoo fadhiistay halkan caawa inaan ka yara hadlo habaabalka badanimo tare ee xaqiiqooyin isugu jira taariikh iyo wacyigan taagan iminka ka hadlo ayaan usoo fadhiistay. Waxaan ku bilaabayaa Somaliland waxaa loo soo maray wax aan cidiisu tilmaamayn, qof goobjoog ahaa ama maqlayna aan loogu celcelinayn oo laga dheregsan yahay macaasabiga. Waxba taa faahfaahin maayo, cidna u sharaxi maayo, salina waa lagu wada fadhiyaayo, cid walba u ogtay ku dhashiyo ku dheerba. Marka aan waxaa loo soo maray ka tago, soo gelistii dalkan ee rajiimkiisii Siyaad Barre laga kiciyey ee la qabsaday, mushkiladihii ugu horreeyey ka dhacay waxay ahaayeen qaar laysyara xusuusinayo, taariikhna ah, maxay haydey, tusaalena inoo ah oo in wax lagu qaataa oo inay soo noqnoqdaan aan loo baahnayn. Afar qodob baanay daaran tahay in aan isdul taago. Mid waa taa dadkaa hadhadlaya makasta ahee wax sheegaya, qabiilooyinkii waxna dabada gelinaya, sida Garxajis oo kale, maxay hayday, dad noocaasa. Marka laga reebo inta garashada leh ee wax garanaysa ee garaadkooda siyaasiga dheelitiraya ama waa erag ah, marka laga reebo inta aan waxba garanayn ee makasta ama wax lagu shubanayo ama wax sheegaysa ama duraysa reeraha iyo dadka nasabka ah ee Ilaahay ka dhigay dunta xariirta ah ee cirdigooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo kamaalkooda dhaawacaysa ee waxyeelaysa, garashadoodu ay hoosayso, ayaan aad ula hadlayaa. Nasabcayga iyo waxyaalaha aan loo baahnayn ku hadlaya, ee inanka inankiisa ka xumaynaya jiritaankiisa iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Waayo, kumay dhici jirin beriga hore ee dadka dhaqanadoodu meel fog waxaa la idhaha. Iminka waxa ay ku dhacaysaa meel fog, waayo waxaa fududeeye wax oo sababaya inay ku dhacdo meel fog, saamaysa ilmaha dhalanaya, saamaysa ka jooga miidyahan iyo waxyaalahan technologyga ahe iminka la isticmaalayo. Iyadoo hoosii wax laisku odhan jiray intaa guursidaa iyo cidda wax istiraa mooyaane may gaari jirin macasta iyo maatida. Dhaawaca waxay ku tahay ka uurka ku jira waxa xun ee laga sheego qofka cirdigiisa, dumar lehe, carruur lehe, maxay leh. Ciddaan aad ula hadlaya waa ciddaa halkaa yara dhex gelinayaa oo aan sugaan ahaan yar dhex gelinayaa, badin maayo, afar midh. Waxba hadal badan haama lagama buuxshaa la yidhi. Sugaan yara googoosa tilmaamaysa waxaa la soo maray iyo waxa taaganba. Wuxuu yidhi: dushuun baan maraayo, faqash baan didinayey, ilayn show dugaagii ganayo barbaa dadan, dacbooyinkaa badan boqol boqol baa ku daba jira. War anigu waan dareemo, dul qaadan maayo, waxaan anigu diyaarsaday digtaba inaan ka gooyey. Waar miyay igu diideen? Dhaafin maayo intaa. Haddaan hoos u daadego, dildilaaciyoon shido, Garxajis marka laga reebo inta garashada le iyo gobtaa reer Sheekh, gobtaa Isxaaq ayaan gaar ahaan ula hadlayaa. War waxaan idin leeyahay, cid cid ka adag ama cid cid muquunin karta oo reernimo ama qabiil ku muquunin kartaa haddii ay jirto, oo horena ay jirto iminkana ay jirto, horta cadeedii u soo bixin. Tii sharci marka laga hadlayo iyo waxa laysku haya ee iminka laysku haya, dadku ay isku hayaan siyaasiga ina Bixi marka la leeyahay iyo madaxweynaha, sharci buu ku fadhiyaa meesha sida dadku uga sheegayaan, saa ku fadhiyo sideeda ha lagaga qaada ninkii doonaya, kii muquunin karaya ee qabiilnimo ku muquunaya oo cadeedii u soo bixin iminka soo saar. Sifaha sharciga ciddii maraysana waa la garanayaa, in la iska ridna looma baahna. Waxa daasad tumi kara ama damdamlaynta odhan kara nin degalkiisu maran yahay, duunyadana saboolkaa, duunyadana saboolkaa, qalbigana ka daalina. Somaliland looma dagaalamayn in cid lagu gumaysto, looma dagaalamayn in wax dad leeyahay lagu qaado, looma dhimanayn in dadka qaar ahaadaan maxmiyad gacanta la geliyo, in la iska dul qaado, la diido rajiim iyo dulmi ayaa loo dagaalamayey. Anigu iminka caaqil baanahay, ujeeddadaydiina waan gaadhay oo waxa aan u dagaalamayay in qoriga u ridayay jirkaygana intaa muuqata afayow. Waxaan u dagaalamayey inaan noqdo saaxiibulcaqli ka taliya oo weliba dhaqana. Ujeeddadaydii baan gaadhay, ilmahaygana jaamacaddii ugu dhameeyey. Muuse Bixi waa madaxweyne, mushaahid buu haayo, anaa gaariga u waday oo SNM-ta baan wadahay. Qof SNM-nimayga xiga Hargeysa ma joogo, way wada garanayaan dadka intii goobjoogahay. Taasi waa tii SNM-nimo. Ta tacaarafuda, laba walaalaana kala dhalay hooyadii, annagaa dad isugu dhow.
Intaa iminka uu hayay dalka, kitaab waxaan ka marayaa inaanan aqalkiisa garaacin, albaabkiisana istaagin, hadday tahay reernimo iyo hadday sananimo tahay iyo hadday wax kala tahay midna. Inta kalena waa ila mid. Tan Somalilandna maanta halkay marayso iyo halka wax la marinayaa isma laha. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan dib u milicsanayaa oon idin xusuusinaya oon ummadda u sheegaya jabhaddaa cusub ee iminka la sheegaya ee buuraha fushay ee Gacan Libaax ayaan yaro taabanaya, oon been ahayn oo xaqiiqa ah oo dhaba oo aan u sheegayaa dadweynaha reer Hargeysa ama soo Somaliland. Jabhaddaasi xisbigaa sameeyey ha la sameeyo, reer baa lagu shaabadaynayaa oo ku sawirantay. Waayahay, yaa hormood u ah? Nin anigu aan garanayo oo Fureen la idhaa, oo anigu aan garanayo oo jabhadnimana u garanayo, shakhsiyanna u garanayo, oo reer Hargeysa ah oo Ceeda Gala ah oo aan ilmaabtinahay ayaa hormood u ah. Muxuu haddaba ahaa isagu? Taariikhda u taallaa waa maxay? Anaa imika sheegaya, taariikhdiisaan sheegaya. Ee dalka marka aynu soo gallay ee Somaliland aynu soo gallay ee 6 sannadood, 4 sannadood lagu jiray, anigoo ka mid ah bilayskii la aasaasay ee 350-kii saraakiishooda ee SNM-ta laga soo xulay ama guutooyinka oo ka dhexeeya saldhigga dhexe ee Hargeysa ka bilaabay shaqada oo dareyskii green flag ahaa xidhan ayaa Fureen wuxuu ahaa ragga aanu hantida nafta iyo maalka ee Hargeysa ka ilaalinaynay, ka samaysanay bilayska. Haddaa u haysataan halgama, haddaa u haysataan inuu lixle la socday, haddii loo haysto inuu ahaa hormood, waxaan la yaabanay reerkii aanu wax isu ahayn, aanu ehelka ahayn, aanu wax wada lahayn, eenu wada dhalanay ee Garxajis ama Ciida Gale ee reer Hargeysa. Marka ninka aan taariikhdiisa sheegi doonaa hormood u noqday ee sacabka loo tumaya jenaraal la leeyahay, haddaan hoos ugu noqdo taariikhda, isaga lama yaabani, anaa idiin sheegaya waxa isaga sababay inuu halkaa tago. Laakiin cidda sacabka u tumaysa ee markaan ka warramo taariikhda u sacabaynaysa ee reernimo ugu sacabaynaysa inaad ula yaabanay. Sidaan idiin sheegay, saldhiggaa dhexe anigoo jooga ayaa saddex afar midun baan ka soo qaadanayaa intaan goobjoogga ahaa. Dhacdooyinka ninkaasi uu samayn jiray ma koobi karayo. Ninkii ogna uu ogey, kaan ogeyna annagaa u sheegayna. Ayaa halkaa waxaa ka qaylisay qof dumara jafooqa jajabka. Taliyaha saldhiggu waa Faysal Taygaro, taliye xigeenku waa Ismaaciil Madaxe. Anigu joornaati baan ka ahay saldhigga, calaamadii baan xidhanay, ku yaacnay. Qof dumara oo meyda ayaanu ugu tagnay guriga hortiisa, la gowracay, toorri lagu gowracay. Laba Riyaad bay ka soo iibsatay sayladda oona uga dambeeyey, sagaal carruurna way lahayd. Labadii Riyaad bay aqalka hortiisa ku xaraysatay, waa lala soo baxay oo Fureen in la socday baa la soo baxay. Tii shishlayd bay ku dhegtay, ileen kama maarmayse. War hooya, taa kaxaystoo iga taga. Gacantiisu ku gowracay habeertiyo reer gobdoonana way ahayd. Kow, lix dumara Hargeysa ayuu ku dilay oo Fureen 500 ee shilin inan teeree loo diro oo Fureen ninka ku tooganayuba inanta baakirka sigaarkaa jiicaboorka marag bay leedahay iyo markhaati ku dilay bu ahaa. Soo teeka ninka la yidhaha ee maayarka ahaan jiray aabihii, labadii nin ee toorida ku geliyey xisbiga eenu kii la socday qabanay, isaguna u baxsaday. Tuug nasiib wanaagsan. Jaamacyare markii la eriya, diyaaradda la saaray, raggii loo qaybiyey ee eeriboodka soo weeraray aniga oo jooga ee beerta yaraa halulka ka baxay galay, ilaa waa fule, ee qorigiisii dhex dhigay ee geeli ag daaqayay, intuu gu'iisii jeexjeexay guntaday ee dhangada qaata ee reemiyiga la mooday buu ahaa. Tuug nasiib leh. Xaafaddiisu eerboodkay deganayd, anaa u shubayey biyaha iyo carruurtiisa siinayey. Haddaan kusii socdo, bushaaradii ugu horreysay ee laga fura Hargeysa inaa Timacad oo aan wada joogaa uu nooli ayaa lahaa MCH-ka ama baa Hargeysa ku taallay. 7dii fiidnimuu galay, dhar wixii yaallay intii jirkiisa gelaysay oo dhan buu geliyey, sidii wax isku eegaya la cararay. Albaab halkaasoo kaloo xidhan oo la rinjiyeeyey oo cad ayuu mooday inuu furan yaho, wejiguu ku dhuftay isagoo qaawan oo maatidu laalaadinaysaa noogu keenay saldhigga dhexe. Mula gacantaana laga jabiyey. Maragii markhaatay leeday. Ninka waxaan jirin sheegaa ilmihiisu dafiraa, waxaan jirin ninka sheegaa wuxuu dafiraa ilmihiisa. Oo Fureen taariikhdiisu wataa iyo tu kaloo kasii liidata iyo tu ka xun. Lama yaabani wixii buu doonaya iyo dadkii uu leynayey. Bariishka hortiisa labadii saddexdii nina istaagi jiray ee qofka carraabaya ee bacda yar ku sita inta yare Ilaahay soo siiyey yoomkaa ka furan jiray buu ahaa. Haddaa u haysataan inuu tan dhiigga u shubay oo u dhintay intuu yeelaa ka badan halkaa qaaxa markii la joogay, waynu ognahay jabhadda ee SNM way garanaysaa.
Raggii caanka ahaa ee taakulaynta iyo qaadka u geli jiray waxaa kuugu nadiira gurigu joogay buu ka bilaabay iminka. Taasaa idin caddaynaysa. Waa taa gawaadhidii hay-addu lahayd ee weliba ay garan waayeen sida loo kaxeeyo, uu intuu inamadii kaxeeyey yidhi soo qaaday gurigiisa joogtay. Tuuga waa la yaqaanaa, waanay muuqataa. Ciddii garashada ee wax garanaysaana way dareemaysaa. Hay-addan haa uu imika halkan baabuurtan uu ka qaadayna uu shaqayn jiray, waa lala baryay, ninkii geeyena waanu garanayna, ya waa laga eriyey intii alaab ka xadeen isagii nin kale oo fureenna. Intaa u dhaafi maayo. Waxa aan ku khatimayaa oon ku soo koobayaa aragtidayda ama araaf afkaastayda: waar cid cid qabiil ku muquunin kartaa ma jirtay, sifa sharci ah la isu maro. Ayada lafajabka ah ee nasabcayga ah ee la akhriyayo een inan la dhaafaynin, islaan la dhaafaynin, habal la dhaafaynin, ilma la dhaafayn, ninkii deyn waayo waxaad ka hesho ayaad leedahay. Sacad Muuse madaxweyne kana ugu horreeya. Waar caanaley baynu nahay wax wada leh. Berri ka maalin waan kuu hayaa inanka inankiisa waxaad i gashato ninkaan wax wada leenahayo way ku oolaysaa, buug bay ku qorantay. Waar waxaan aamusani way xishoonayaana ma baqanayaan. Intaa u dhaafi maayo. Subxaana rabbika rabbilcizzati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.